Maalin wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada ee sameynaya, sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportiska. Daawadayaasha qiimaha badan, marka koowaad waxaan ku bilaabanaa BBC da page-keeda gaarka ciwaanada xanta ay soo daabaceyso, ayadoo dabcan ciwaanada xanta ee weli saameyn ku leeyahay coronaviruska. Haddii aan soo qaadan labada qodob ee ugu horreeya, waxay si gaara u taabanaya marka koowaad in guddoonka FA Premier League ay sheegeen baaritaan dheeraad inay sameyn doonaan ama further investigation waxaa loo yaqaano. Baaritaankan dheeraadka wuxuu ku xiran yahay hadba xaalad sidee noqon doon 30-ka Abriil markii la gaaro. Haddii Premier League aan la ciyaari karin, waxay sameyn doonaan inay qaadaan tilaabo ku aadan suurtagal ma tahay inaan ciyaarno Premier League oo dabcan closed doors, albaabada isugu xiray, oo dabcan taageer la-aan la ciyaar doon horyaalka, si loo dhammaystiro kulamada horyaalka oo seasonku u noqday mid dhammaystiran, maadaama dabcan ay dhiman yihiin 10 kulan ama guud ahaan in ka badan 92 kulan harsan tahay. Saa darteed waxay qoraysaa Daily Mail investigationkaas inuu jiri doono baaritaankaas toddobaadada nagu soo fala la sameyn doonaa. Daraasadan wixii kasoo baxaa tilaabada lagu qaadi doona. Haddii Premier League 30-ka Abriil aanba qaadi karin oo taageerayaal garoonka aysan imaan karin, next step la qaadaya waxay tahay taageero la-aan la ciyaaro, albaabada laisugu dhufto dhammaan garoomada kala duwan. Sidoo kale qodobka labaad ee soo qaadanaya BBC da isla coronavirus ku taabana, waxay ka hadlayaan dabcan in kooxaha Manchester United, Liverpool ay bilaabeen tilaabo wanaagsan oo loo yaqaano goodwill gesture, kadib markii ay sameeyeen ama dabcan ay qaateen go-aan ku aadan staffka ama shaqaalaha ka shaqeeyaan garoomada Anfield, Old Trafford in lacagtooda ay qaadan doonaan. Labadaas garoon shaqaalaha ka shaqeeya, gaar ahaan kuwa waardiyaha ama garoonka ilaaliyaan ama kuwa maintenanceka, dayactirka garoonka qaabilsan, haddii aan lahayn kuraasta inay dabcan nadiifiyaan, hagaajiyaan, cawska dabcan ground lagu ciyaaro qurxiyaan, nadaafada guud qaabilsan, shaqaalahaas waxaa la sheegay mushaaraadkooda in la siin doono, aan la joojin doonin. Inkastoo dabcan labadan kooxood ay kamid yihiin kooxaha Premier League ay khasaaraha badan la kulmi doona, maadaama EPL aan la ciyaarin almost bil iyo ku dhawaad ama bil iyo bar, waa qasab toddobaadka dakhliga garoomadaas laga heli lahaa ma jiri doono. Laakiin labadan kooxood waxay qaadeen tillaabo kooxaha kale Premier League la rajeynaya inay ku daysan doonaan. Weliba Arsenal iyo Aston Villa kooxo kalena waxay bilaabeen inay tillaabadaas qaadaan. Bal markaanaan sii fiirino qodobada kale BBC soo daabaceyso, qodobada kale waxaa kamid ah, haddii aan fiirino, kooxda Manchester United waxay xaqiijisay wadahadal inay kula jirta ciyaaryahanka Serbiyaanka Nemanja Matic. 31 jirkan wuxuu saxiixi doonaa 2 sano cusub. Labadan sano toddobaad kasta wuxuu ku kasban doonaa 140,000 oo pound ku kasban doonaa, sida The Sun ay soo daabacday. Weliba tilaabadan United waxay qaadaysaa kadib markii dhawaan ay ku dhawaaqeen inay sameeyeen waxa la dhaho tilaabo ay waajib ku tahay ama ay xor u yihiin oo ah 12 bilood dheeraad contractiga Matic inay ugu dari karaan. Waxaan ognahay qandaraaska Matic inuu ku egyahay 30-ka June, laakiin United waxay xor u tahay ama marka hore ku heshiisay Matic ciyaaryahankan kulama qandaraaskii sanadka ugu dambeeya lasoo gaaro hal sano inay ku kordhin karto ama activate ay sameyn karto. Dhinaca kale haddii aan fiirno sheekooyinka jira, waxaa kamid isla coronaviruskan ku laabana ciyaaryahanka lagu magacaabo Charlie Austin oo weerar kaga dhelay kooxda West Brom. Waxaa laga helay xanuun coronaviruska laga helay ama positive ayuu noqday. Ciyaaryahankan wuxuu ka dhawaad 30 jirkan Ingiriiska ee weerar ka dheelo in dabcan coronaviruska uu yahay xanuun dabcan khatar badan. Sidoo kale dadka wuxuu ku booriyey inay kala feejignaadaan. Weliba Charlie Austin wuxuu leeyahay xafladu ka qayb qaatay inuu kasoo qaado xanuunkan. Wuxuu leeyahay marka qof walba gurigiisa ha joogo ayuu ka dhawaajiyey, sida Telegraph ay soo daabacday. Dhinaca kale ciyaaryahan Willian, 31 jirka Brazilianka Chelsea uu ciyaar, laba arrimood uu ka hadlay. Marka koowaad mustaqbalkiisa ciyaarada ka hadlay. Wuxuu sheegay Chelsea inuu sii joogo haddii contract cusub la siiyo, sidoo kaleetana uu diyaar u yahay haddii xil ciyaareedka uu sii dheeraado kooxda inuu caawiyo, maadaama contractigii 30-ka June uu ku egyahay. Sidoo kale Willian wuxuu kooxda Chelsea ka codsaday fasax in la siiyo si uu dib ugu laabto gudaha Brazil, maadaama uu u baahan yahay ama uu u xiiso qoyskiisa. Ciyaaryahankan wuxuu leeyahay waxaan ku jiraa karantiil dhowrka toddobaad ee ugu dambeysay, caafimaad ahaan wuxuu leeyahay waa wanaagsanahay, baaritaan marar kala duwana maray, waxaan u baahnay in la fasaxo si aan Brazil ugu laabto. Laakiin The Mirror waxay leedahay way adag tahay inay Willian fasaxdo kooxda Chelsea si uu Brazil ugu laabto. Dhinaca kale haddii aan fiirino sheekooyinka jira, waxaa kamid ah haatan soo baxay kooxda Liverpool waxaa la sheegay in dhawaale waxay wadahadal kula jirta naadiga Lille, ayagoo ka doonaya ciyaaryahanka Faransiiska 21 jirka khadka dhexe ka ciyaara ninka lagu magacaabo Boubakary Soumaré, si xagaagan ugu soo foolle usoo qaataan. Warbixintan waxaa soo daabacay shabakada caanka Sporti. Dhinaca kale kooxda Sassuolo waxay xaqiijisay ciyaaryahankeeda lagu magacaabo Jeremy Boga, 23 jirkan garbaha khadka dhexe ka dheelay mashiinka ah, inuu dib ugu laabanayo kooxdiisii hore Chelsea. Blues waxay ciyaaryahankan ku iibsan karaan 12.8 milyan oo pound, maadaama marka hore lagu heshiiyay Ivoriankan xil alaal xilliga Chelsea dalbato inay soo ceshan karto, sida Daily Mail ee soo daabacday. Dhinaca kale Juventus waxaa la sheegay diyaar inay u tahay dhigeeda Chelsea wadahadal inay la furtay inta haatan lagu jiro nasiinada oo aan horyaalada la ciyaaran. Juventus waxay miiska u saari doontaa kooxda Chelsea inay qaataan Miralem Pjanic, 29 jir ah. Taa bedelkeeda Juve ayagana waxay dalban doonaan Jorginho, 28 jir ah. Corriere dello Sport The Sun waxay leeyihiin ogolaanshaha Frank Lampard ku xirnaan doontaa wax walba inay hirgalaan, waana la arki doonaa haddii Lampard uu aqbalayo in Jorginho gacantiisa uu ka baxsado. Dhinaca kale ciyaaryahanka amaahda kula jooga kooxda Manchester United, Nigerianka lagu magacaabo Odion Ighalo, 30 jirkan, waxaa la sheegay ama banaanka lasoo dhigay lacagaha United uu ka qaato. Waxaa la sheegay kulama uu gool dhaliyo Ighalo, ninka lagu magacaabo, ama ciyaar kasta uu shabaqa taabto, halkii gool waxaa la siiyaa markuu dhaliyo 8,000 oo pound Manchester United ka qaataa. Sidoo kale tan waxaa la sheegay ciyaar kasta oo garoonka uu soo galo haddii Manchester United ay guuleysatani 9,000 oo pound uu qaataa. Sidoo kalena waxaa u dheer toddobaad kasta garoonka Old Trafford inuu ka qaato 180,000 oo pound. Marka ninka lagu magacaabo Odion Ighalo lacag adag ayuu kooxda Manchester United ku haystaa. Marba haddii calaa gool 8,000 oo pound lagu siiyo, guushii kooxda ay gaartay markuu.
Garoonka soo galna 9,000 oo pound uu qaato, toddobaad kastana waxaa la siiyaa 180,000 oo pound ayaa la siiyaa. Dhinaca kale, sheekooyin kale BBC soo daabaceysa waxaa kamid ah kooxaha Barcelona iyo Real Madrid. Waxaa la sheegay inay ku dagaalamayaan saxiix ciyaaryahanka lagu magacaabo David Alaba. Ciyaaryahankan wuxuu sheegay dhowaan inuusan u kordhinay contractii kooxda FC Bayern Munchen, maadaama ciyaaryahankan uu walaac ka qabo mustaqbalkiisa ciyaara tan iyo markii ciyaaryahanka lagu magacaabo Alphonso Davies uu kooxda Bayern Munich usoo baxay. Alaba garabka bidix waa lagala wareegay, dhowaanahana mar daafaca dhexe la ciyaarsiiyaa, marna qadka dhexe la ciyaarsiiyaa. Sidaa darteed The Bild waxay qoraysaa in David Alaba uu isaga tegi doono dhankaasi Bavarian Giantska ah, sidoo kale tan uu ka faa'iideysan doono dalabyada heerka sare usoo direen kooxaha Barcelona iyo Real Madrid. Daawadayaasha qiimaha badan, markaan waxaan tegi doonaa gudaha Spain. Sheekooyin xasaasi ah ka jiro, sababtoo ciyaaryahanka lagu magacaabo Wu Lei oo u ciyaara kooxda Espanyol wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horreeyay oo Chinese professional footballer ah kaasi oo ku dhaco xanuunka loo yaqaano coronaviruska, sida xiriir kubadda cagta China iyo sidoo kale Espanyol xaqiijiyaan. Majalada caanka ee Marca waxay leedahay wax naxdina ma ahan qof Chinese inuu ku dhaco coronaviruska. Waxay ka eegaan micnaha in dabcan China uu yahay halkii ka imaada coronaviruska, dhibaato xoogan u geystay, laakiin waxay leeyihiin waxaa ciwaanada si weyn loo soo qaatay ama big news u noqotay maadaama Wu Lei uu noqday ciyaaryahankii ugu horreeyay Chinese oo xanuunkan asiibo. Sidaa darteed marka ciwaanada jaraa'idada Spain waxaa qaadanaya Chineskan ayaa qaadanaya. Bal markaan aan sii fiirna sheekooyin kale gudaha Spain ka jiro, waxaa ka mid ah in ciyaaryahanka lagu magacaabo Luka Jovic raaligelin guud uu siiyey kooxda Real Madrid iyo sidoo kale dalka Serbia, kadib markii dhawaan kooxda Real Madrid ay fasaxday gudaha Serbia uu ku laabtay, xafladna halkaas oo ku dhigtay. Waxaa dhalilan dowladda Serbia. Ciyaaryahankan waxaa la sheegay kooxdiis inay ganaaxi karto ama dabcan ganaax uu la kulmi karo, balse raaligelinta uu bixiyey waxaa macquul ah in dabcan ganaaxa la ganaaxi doono laga yareeyo. Dhinaca kale, Sergio Ramos mustaqbalkiisa ciyaareed ka hadla, wuxuu sheegay haatan nasiinada inta lagu jiro ciyaaryahankan kooxdiisu kala hadli doono sidii contract cusub looga saxiixi lahay. Ramos, kabtanka kooxda Madrid, contract uu kula jiro wuxuu ku egyahay dabcan June 2021. Ciyaaryahankan waa 33 jir, dhowaan 34 jir uu noqon doonaa. Wuxuu maamulka Madrid ka rabaa markay ugu yartay 2 san dheeraad contractiga in lagu daro, inkastoo siyaasadda Madrid ay tahay ciyaaryahan kasta oo kooxda joogo in hal sano kaliya lagu daro da'diis, in hal sano kaliya lagu daro contractigiisa marka da'diisa ay dabcan 30 sano sare u dhaafto. Sidoo kale sheekooyinka jira waxaa kamid haddii aan firino gudaha Spain, kooxda Barcelona waxay kusoo birtay loolanka loogu jira ciyaaryahanka Faransiiska daafaca ka dheela Dayot Upamecano. Kani wuxuu ciyaaraa kooxda RB Leipzig, waa 21 jir. Barcelona waxay ku heli karaan 50 milyan oo pound, sida Mundo Deportivo ay soo daabacday. Sidoo kale majalada caanka Sport waxay soo daabacday in kooxda Barcelona ay la fadhiisan doonto ciyaartooydeeda, waxayna weydiisan doontaa codsi ku aadan mushaaraadka inay dhimaan ciyaartooyda, maadaama dabcan mushaar xad dhaaf ay qaataan. Haatan horyaal aan la ciyaarin, toddobaad kastana kooxda mushaar ay ka rabaan. Waxaa lagala hadli doonaa haddii ay suuragal tahay in mushaaraadka ay dhimaan. Sidoo kale haddii aan fiirino isla sheekooyin kooxda Barcelona, waxaa kamid ah Jean Clair Todibo. Ciyaaryahankan haatan amaada kaga maqan kooxda Schalke oo for joogo, wuxuu sheegay waqti fiican uu ku qaadanaya gudaha Bundesliga Jarmalka. Sidoo kale tan uu jeclaan lahaa maamulka kooxda Barcelona inay daawadaan ciyaarihii uu kooxdan Schalke u ciyaaray tan iyo bishii Janaayo markuu halkaas tagay. Wuxuu leeyahay marka bandhigayga aad u sarreeya, waxaan jeclaan lahaa kooxda markii aan kusoo laabto in liisiiyo chance ku aadan sidii aan kooxda ugu ciyaari lahay. Dhinaca kale, sheekooyin kale jira gudaha Spain markaan fiirino, gaar ahaan shabakada AS waxay soo daabacaysaa ninka lagu magacaabo superstarka Brazilianka Ronaldinho maanta wuxuu u dabaaldegay sanad guuradiisii 40aad. Weliba coverka ayay siiyeen. Waxay leeyihiin Ronaldinho waa 40 jir, laakiin xabsi ayuu ku jiraa. Waxay leeyihiin waxaa macquul ah in dabcan ku dhawaad 6 bilood lagu xukumo, kadib markii dalkugalkiisii ama dabcan sharciga halkaas ku gala baasaboorka ah mid been abuur ahay. Sidaa darteed majalada AS waxay leeyihiin waan ka xunnahay superstarkii weyne Ronaldinho maanta asigoo xabsi ku jiro sanad guuris 40 u dabaaldegaya. Sooyaalka Ronaldinho ayaa soo qaateen shabakada AS. Waxay leeyihiin wuxuu usoo ciyaaray kooxaha Gremio, Paris Saint-Germain, Barcelona, AC Milan, Flamengo, Atletico Mineiro, kooxda lagu magacaabo Querétaro iyo Fluminense. Sidoo kale ciyaaryahankan waayihiisii ciyaareed markii la fiiriyo, heer naadi wuxuu ciyaaray 719 kulan, wuxuu dhaliyay 280 gool. Xulka Brazil wuxuu u ciyaaray 97 kulan, wuxuu u dhaliyay 33 gool. Abaalmarinta Ballon d'Or hal mar ayuu qaaday. Sidoo kale laba jeer wuxuu ku guuleystay FIFA World Player of the Year. Koobka adduunka wuxuu qaaday sanadii 2002-dii. UEFA Champions League wuxuu ku guuleystay sanadii 2006-dii. Laba jeer wuxuu qaaday La Liga Spain, hal marna wuxuu ku guuleystay Italian Serie A, wuxuuna ka mid yahay ciyaartoyda kubadda cagta ugu caansan. Sidoo kale majalada Mundo Deportivo markaan ku laaban, waxay leeyihiin sheekooyinka Lautaro Martinez weji cusub ay yeesheen Inter Milan kadib markii ay dalbatay in la siiyo 110 milyan oo euro. Barcelona dib ay isugu laaban doontaa, waxay meesha ka saari doonaa qorshihii ku aadanaa Vidal iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Dembele heshiiskan qayb inay ka noqdaan. Marka koowaad waxay sameyn doontaa Coutinho, Dembele iyo Vidal ay iibin doontaa lacagaha ay ka hesho. Kadib waxay rabtaa inay kusoo qaadato Lautaro Martinez iyo lacag kale ku kabi doonto oo ay Neymar Junior kusoo qaadan doonto. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana tagna gudaha Talyaaniga iyo ciwaanada ka jiro.
Talyaaniga waxaa ognay dhibaato xoogan inuu ku hayo coronaviruska, weliba ay yihiin dalka ugu daran ee haatan geerida ugu badan ka dhacday, maadaama ay 4500 sare usii dhaafeen inta u geeriyootay coronaviruska. Sidaa darteed dowladda Talyaaniga iyo sidoo kale xiriir kubadda cagta Talyaaniga way fariisteen xaalad emergency maadaama lagu jiro. Ciyaartoyda waxaa laga codsaday mushaaraadka kooxaha ay ka qaataan inay dabcan iska dhaafaan ama 60% ay ka tagaan ilaa dabcan horyaalka laisku soo laabanayo. Qorshahana waxaa keenay guddoonka Lega Calcio, dowladda Talyaanigana way la qaadatay. Dhowaanna waxaa la fariisan doonaa guddoonka dabcan xirfadlayaasha kubadda cagta Talyaaniga ka howlgalaan si dabcan go-aankan ula qaataan. Markaas kadib ciyaartoyda waxay noqon doonaan kuwo mushaaraadkooda dhimi doono. Talyaaniga waxaa la sheegay dabcan inay ku jiraan xaalad adag, waxay u baahan yihiin meel kasta oo dakhli kasoo geli kara inay fiiriyaan. Haatanna kooxaha waxaa leeyahay meeshii la kabi lahay ayagaba lacag laga rabaa, oo markii xaaladan laga baxo kadib ayaa macquul ah in dowladda lacagaha ay heli doonto inay kooxaha ku kabto. Laakiin hadda waxaa leeyahay badbaadada bini'aadanka loo fadhiyaa. Toddobaad kastana Lukaku iyo dabcan iyo Cristiano Ronaldo lacagahooda waalid inay ku qaataan gurigoodana caqligal maaha. Marka waxaa leeyahay Lukaku iyo Ronaldo, qof kastoo superstar oo gudaha Talyaaniga ka ciyaara mushaar waali qaato, he have to reduce his salary, waa inuu mushaarkiisa dhimaa oo uu dabcan ugu deeqaa dadka dhibaatada haysto. Waxaa la rajeynayaa marka tillaabadaas ciyaartoyda inay soo dhaweyn doonaan. Isla sheekooyin kale jira waxaa kamid ah Paulo Dybala wuxuu beeniyay coronavirus inuu qabo. Ciyaaryahankan wuxuu sheegay inuu 100% caafimaad qabo, sidoo kale tana weli xaaladda karantiilka uu ku jiro. Dhinaca kale kooxda Napoli waxay sheegtay Arbacada nagu soo fool ama 5ta Maars inay tababarka kooxda bilaabi doonaan. Gazzetta dello Sport waxay leeyihin arrinkan waa laga soo horjeestay, maadaama haatan Talyaaniga xaalad adag ay ku jiraan. Macquul maaha dabcan inay kooxda Napoli tababar anba qaado, oo waxaa loo sheegay tababarka dib inay u dhigaan oo 3da Abriil tababarka ay bilaabaan. Dhinaca kale Juventus waxay sheegtay ciyaartoyda kale ee Gonzalo Higuain, Miralem Pjanic, Sami Khedira fasaxa ee fasaxday inay ayada raalli ka ahayd. Sidoo kale tan warbaahinta Talyaaniga warka qaladka ee faafinaya laga fiican yahay. Juvena waxay leeyihin ciyaaryahan aan la baarin oo xaaladiisa caafimaad la hubin halkan kama tagin ayay ka dhawaajiyeen Torino, oo saddexdan ciyaaryahan caafimaadkooda markii la baaray kadib ayay guryahooda ku laabteen. Sidoo kale sheekooyinka daawadayaasha qiimaha badan gudaha Talyaaniga ka jira waxaa kamid ah Inter Milan wakiilkeeda ama mas-uulka ugu sarreeya ninka lagu magacaabo Morata wuxuu leeyahay ninka lagu magacaabo Alexis Sanchez wixii aan ka filayn waa ka heli waane, waa in adagta uu ka dhawaajiyay ciyaaryahanka mushaaraadka uu dalbanayo aad u sarreeyo iyo kooxda kubadda cagta Manchester United oo doonaysa ku dhawaad 30 milyan oo euro inaan sii heysano. Marka wuxuu leeyahay dabcan mas-uulkan waa iska fasaxi doonaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Alexis Sanchez markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado. Daawadayaasha qiimaha badan, haddii aan ku laabano BBC da, gaar ahaan website-keeda rasmiga, waxay soo daabaceen warbixin u gaara kooxda FC Sion dhankaasi Switzerland ciyaarto. Warbixintana haatan Yurub oo dhinac soo xiganaysa waxayna ku aadan tahay kooxda FC Sion inay raacdeyso ku dhawaad sagaal ciyaaryahan naadigan ka tirsan kadib markii ay diideen mushaaraadka kooxda inay dhimaan. FC Sion waxay ku jirtaa waqti adag markii loo fiiriyo haatan horyaalka Switzerland inaan la ciyaarin tan iyo 1dii bishii Maarsi. Wixii ka horreeyay ayaa lagu kala tagay, horyaalkan lama ciyaaro. Saa darteed waxay ku jiraan kaalin sideedaad. Horyaalkan wuxuu ka kooban yahay 10 kooxood, waxay ka mid yihiin labada kooxood ugu hooseeya. Naadiganna waxayba ku laaban rabaan Serie B, xaalad daran mid ugu daran ku jiraan. Haddana ciyaartooyda waxay ka codsadeen mushaarka inay dhimaan, ciyaartooydina way diideen. Sagaal ciyaaryahan oo kamid ah mushaar dhimista diideenna waa la racadeeyay. Ciyaartooydaasna waxaa kamid ah dabcan labadii Arsenal hore ugu ciyaar jirtay kalaan Alex Song iyo Johan Djourou oo waqti fiican Gunners ku qaateen, haatan gudaha Switzerland ay joogaan, kooxda FC Sion ay ka tirsan yihiin. Waxayna ka mid noqdeen dabcan 13, waxay ka mid noqdeen sagaal ciyaaryahan oo dabcan kooxda FC Sion iska raacdeysay. Waxayna sheegtay dhalinyarada ama ilmaha yaryar ee kooxdan joogo inay ku bedelan doonto. Kooxdan waxaa u harsan 13 kulan si ay xilli ciyaareedka u badbaadiso, laakiin lama yaqaano xilliga laisku soo laaban doono. Sidaa darteed FC Sion waxay qaaday tillaabo muran badan ka dhashay markii loo fiiriyo dabcan gaar ahaan kuwa ciyaaraha ka faalloodo, ama markii la fiiriyo kuwa ciyaaraha ka faalloodo waxay leeyihiin qodobkaas waa qalad oo ciyaartooyda ayaga go-aanka iska leh, mana aysan ahayn dabcan in la racdeeyo. Sidoo kaleet waxaa arrinkan kasoo horjeesteen guddoonka ciyaartooyda ku midaysan associationka caalamka ka jiro oo professional footballers, waxay leeyihiin tillaabada FC Sion qaada way qaldan tahay, dacwadana UEFA la tegi doonaa iyo sidoo kale xiriir kubadda cagta Switzerland si ay go-aan kaga qaataan, maadaama horyaala badan Yurub ay harsan yihiin. Waxaa macquul la sheegay dooda inay ka dhex dhalan doonto kooxaha Yurub ugu waaweyn ama ugu caansan, gaar ahaan kuwa Bundesligaha, La Ligaha, French Ligue 1-ka, Premier League iyo sidoo kale Italian Serie A ciyaaraan. Haddii la isqabsado waxaa la June markii la gaaray ciyaartooyda qaarkood contractigooda dhaco, qaarkood waxaa la sheegay dabcan mushaarkoodii waqtigii qaadana uu dhamaado, ayagana haddii dhaha mushaaran u baahanay kooxda mar cadeyn kartaa. Dooda marka hadday sii bilaabatay FC Sion tillaabada ay qaadane waxay noqotay tillaabo laga soo wada horjeestay. Waa la arki doonaa marka haddii sidaan ay ku hirgeli doonto iyo haddii dooda ay sii socon doonto. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sports intaasaan kusoo ilinanaa. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.